Taliye Maxamed Gaawow oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa qadka telefoonka si toosa iminka ugu jira. Taliye, faahfaahin waxaad iga siisaa howlgallada ka soconaya deegaanka Ceel la Helay iyo wararkii ugu dambeeyey madaafiicdii lagu soo garaacay deegaankaasi.
Niyow, howlgallo aada u ballaaran ah ka socdo dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga Ceelele iyo degmooyinka kale weliba deriskala ah. Meelo badan oo hadda kamid ah howlgallo badan baan ka sameynay. Hadda shala waxaan tagnay Ceelgaras, waxaan tagnay Wamooley, Shabaax, dhulkan agaarkiisaha oo dhan. Hadda saacadda aan kula hadlayo howlgallo badan baan ku jirnaa. Deegaano badan oo hoostaga degmadana howlgalladu waa ka socdaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay hore usii socdaan, waana weli doonaa insha Allah.
Intaad howlgalka ku gudi jirteen, rag lagu tuunsan yahay ama Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ood gacanta kusoo dhigteen miyaa jira?
Iyo dad lagu tuunsan yahay weli ma aanan qaban, oo maalmahan hadda howlgallada maalmaha intaan ku jirno wax hadda lagu tuunsan yaho hadda aan qabano ma jiraan. Laakiin maalmihii hore aan deegaanka nimid waa jiraan dad aan qabanay, iyaysanba badnaana, waana hay'adihii ku shaqada lahayaana shaqadoodii ku wareejin.
Goobaha sida rasmiga ah howlgalladaad ugu wadiin maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa tuulooyin iyo degmooyin waaweynba intaba baan howlgallada ka wadnaa.
Ay magacyadooda maxaa noogu
Xaafaduhu waa seef hadda magaalada gudaheeda iyo xaafadaheeda iyo waxeeda dhan waa seef, mar horaan seef garayn.
Meelaha howlgalka ka socda maxaa noogu sharci kartaa magacyadooda?
Degmada Ceelgaras, tuulada Shabaax iyo Hamur iyo deegaano kale weliba yaryar oo hoostaga.
Intaad howlgalka ku guda jirteen wax iska caabina oo aad la kulanteen miyaa jira?
Wax iska caabin oo hadda aan la kulano gooniyo la sheegi kara ma jiraan. Mar aan Shabaax tagnay shalay maahana daraad galabtii ay meel wax yar oo nafta caarinimo ah meel kore ahay barac barac ka siiyeen, si qurux badan oo hufnaan lahaana ku shaqaysanay, wayna naga carareen. Wuxuu waa wax dhuumaaleysanaya, ma aha wax dadka soo hor istaagaysa.
Waa gartay. Goobaha howlgalladaad ka sameyseen intii aad howlgalka ku guda jirteen, goobihii ganacsiga iyo socodkii saameyn may ku yeesheen howlgalka?
Meelaha hadda aan tagnay oo tuulooyinka ama degmooyinka aysan wax saameyna ku yeelan, laakiin meelihii aan qabano gacanta aan ku dhignay intii aan usoo soconay dadkii ka qaxiyey. Nimanku waa niman argagixisaa heer caalamiya, dee dadkii waa u dhaaranayaan qofkan loogu imaado meesha waxa waaye waan dilaynaa unbay leeyihin. Dadkuna waa dad muddo dheer dhaartooda iyo hawshooda ku dhex jiray, marka saas darteed dadku waa unug la-yihiin weli oo dee amaradooda inay qaataan waa xoogaa magaciisii ku taha.
Waa gartay. Goobaha howlgallada ay ka soconayaan haddii aad la kulanteen dadyooyin kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, maxaad kala hadasheen?
Talooyin fiican iyo tusaalooyin fiican ba dadku wayna siiyeen, iyadana waan qaadanay, wax badanna waan ka faa'iidnay aragtida dadka iyo u imaashahoodii.
Waxaa la leeyahay xalay madaafiic baa lagu garaacay deegaanka Ceel la Helay, arrintaasi maxaa ka jira?
War wax naftacaariya oo meelaha duurka ah hoobiyaal kasoo tuurtuuray waaye, wax hadda macno laho wax la sheegala maaha, ma garat.
Waa gartay. Wax khasaara oo ay madaafiicdaasi geysteen miyaa jira?
Wax khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Meelaha aafaha oo magaalada afkeeda hore ay kusoo dhufteen dee waa joognaadaas unbay ka rabaan mahana, wax meel ku sugnaa kara ama wax meel lagu ogaa kara midna ma wax yaroo dhuumasho mooto baja mooto xumo lawalweli ka keenta meelaha qaras laga tusiyo hore loo cararo waay. Waanu ku daba jirnaa, iyadana laysaga hari maaha.
Meelihii madaafiicdaasi laga soo tuuray ma gaarteen? Baaritaanna ma ka samayseen?
Waan gaarno, waan tagna, laakiin meesha waxba looga tegi maa. Wax mooto lawalweli feekoon xumo inta keenta ee hal mar bush ka siiday hore u cararto waay.
Waa gartay. Ka waran ammaanka deegaanka Ceel la Helay iyo deegaanada kale ee ku dhow?
Ammaanku aada u sugan yahay, ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug isgarabsanaya ayaa gacanta ku hayo, aaduuna u sugan yahay, maasha Allah.
Howlgalka aad wadiin ciidamada dowladda qayb ma ka yihiin mise ciidamada Galmudug oo keliya waayo?
Qayb xoog lehay ka yihiin ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan Danab iyo qeybta 15aad intaba, iyo ciidanka daraawiishta waa iswada garabsanayaan.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Dadweynuhu waa inay si dowladda si hufnaan leh ay ula shaqeeyaan, si cadowga argagixisada ee heer caalamiya ee aan la dirireyno inay naga garab siiyaan dadweynuhu, hadday xog ahaaleed iyo hadday ciidan ahaaleed iyo hadday howlo kale ahaaleed intaba.
Taliye Maxamed Gaawo oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ayuu kaasi ahaa. Taliya, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah.